Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo habeenkani caawa idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, oo qodobada ugu waaweyn oo warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaadheen dalkaasi Jabuuti, isagoona halkaasi uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga hadlay arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen adkeynta nabadgelyada. Guddigii madaxweyne Siraanya uu magacaabay kasoo kabashada abaaraha 18-ka Mey oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen lacagtii ay ururiyeen labadii cisho ee 18-ka Mey. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta daahfuray shirweynaha shaqa abuurka ee dhallinyarada Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, wararkayga dibaddaanu idiga haynana waxaa ka mid ah qarax xoogan oo habeennimadii Salaasadu ay soo gelaysay ka dhacay magaalada Manchester ee dalkaasi Britain ayaa waxaa ku dhintay 22, halka 59 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeedii warka. Qodobadan iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga hadlayey arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen adkeynta nabadgelyada. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaan le.
Munaasabadu ahayd mid lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dadkii kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa laga rabo inay la yimaadaan isbeddel muuqda, taasi ayay sheegeen inay wax badan ka bedeli karto guud ahaan dalka.
Waddadii dhammayd ee tarabuunka ee isku xiraysay magaaladan ayaa waxay xiran tahay 6 sano, 7 sano. Taasina shacabkan magaalada Muqdisho ma qabato. Iyadana waxaan kaa rajaynayaa hadda markaad baxdo inaad sii marto, wax walba ay u xiran tahaan inaad hal kale u hesho haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dadka iyo dalkaba kuwii si fiican wax ugu qabta Allah inka dhigo. Ilaahay hay ku guuleeyo waxay Ilaahay uu qabto aa qabsooma. Rabbiyaan idin baryaynaa, adinkuna dadaalkiina laban laaba, annaguna waa idiin ducaynay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nin kastaa xilkuu hayo in Ilaahay u guuleeyo.
Waxyaabaha aan kugu taageerayno adoo 3 bilood jirsaday oo habeenne kuu dheer yihiin waxaa ka mid ah la xisaabtankaaga, socodkaaga, soo jeedkaaga. Intaas baa hadda ugu weyn intaan kugu taageerno.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay bilowday la xisaabtan dhab ah. Tillaabooyinka ugu horreeya ay qaaday ayuu sheegay in Muqdisho ay ka bilaabeen la dagaalanka dadka magaalada ku dhex wata hubka culus, isagoona taageero ka dalbaday bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir.
Ma ku qanacsannahay in dhashiikayaal lagu wato magaalada Xamar? Ma ku qanacsannahay jidadkeennu inay nus xiran yihiin weli? Ma ku qanacsannahay 70% oo ay shacabka Soomaaliyeed dhallinyaro yihiin inay baagamuddo yihiin? Ma ku qanacsannahay jaamacadaheenna iyo iskuulladeennu inay ka tayaxun yihiin kuwa dalalka dariskeenna? Waa run, ma aqbalayno dhashiikayaal in lagu wato magaalada Muqdisho. Waxaan idiin sheegayaa go'aankii ay soo saareen golaha wasiirada oo ay ku jirtay inaan qofna wada karin in ka badan 4 aake iyo 2 baabuur, in shaqadiisii maanta ay bilaabatay, lana bilaabay qoryo waaweyn in laga aruuriyo magaalada. Si marka hawshaas iyada ahi ay u socoto, waxaan idinka codsanayaa inaad adkaysataan waxyar, nagala shaqaysaan isbeddelka dowladnimo oo muuqda. Jidka Afgooye laga soo bilaabay ilaa Xamar, ugu yaraan waxaan xirnay 9 qofood oo ku labisnaa ciidanka militariga Soomaaliya. Waxay u xiran yihiin iyagoo laaluush isbaarooyin ka qaadanaya. Suuqa Bakaaraha waxaa laga qaadanayaa canshuur aanay soo idmin dowladda Soomaaliya in la qaato.
Waa loo soo xiray dad ka mid ah. Kow ma joogno laakiin weli. Waayo amniga magaalada marka la sugo ayaan ogaanaynaa meel walboon tegi karno.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanle, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wahagaag daawadayaal, war deg dega oo hadda naga soo gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan inuu qarax xoogan uu ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso, meel u dhow goob ciidamadu ay degaan. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay 4 qof, halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen. Baadhitaano la xidhiidha qaraxaasi ayaa la wadaa. Wararka ka soo kordha qaraxaasina waxaad ku daawan doontaan wararkayga dambe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu ka hadlay dagaallo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, isagoona soo kormeeray goobaha ay ka socdaan imtixaanka shahaadiga ah ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay wehelinayeen siihayaha xilka wasiirka amniga, wasiirka beeraha iyo waraabka Maxamed Xasan Fiqi, wasiirka warfaafinta iyo xubno kale ayaa maanta waxa uu ka hadlay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona sidoo kale la afduubtay 40 qof tiro ka badan, halka 14 tuulo oo Shabeellaha Hoose ka mid ahna dab la qabadsiiyey. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo arrintaasi shir jaraa'id maanta kaga hadlayo Baydhabo ku qabtay ayaa faahfaahinaya qaabka ay wax u dhaceen.
Ka shaqeeyo dagaal ujeedii ka jeedin lahayn oo dadka ku dhammeeyo, dadka dhibaateeyo, dhibaatooyinka ay ku wadaan iyo guryaha ay gubayaan iyo dadka ay afduubanayaan iyo ilmaha aan waxba galabsan oo ay dilayaan, runtii aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa. Waxaan caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed aan baaq ugu jeedinaynaa ummadda ayadaa in loo soo gargaaro kuwa cadowga oo dhibaatada ku hayo. Dowladda Soomaaliyeed, ciidanka dowladda federaalka, militariga iyo booliiska iyo ciidamada AMISOM oo aagagaas ku sugan inay tillaabo degdega oo kuwan tillaabooyinka ay qaadeen ka jawaabayso oo ay soo afjarayso oo dadkaasi nabad iyo deganaansho iyo dowladnimo ay ku helaan in la siiyaan aan ka codsanayna. Runtii aad iyo aad iyo aad aan ugu xunnahay dadkaas meesha lagu dhibaateeyey, intii ku dhimatay oo gacan ka gardaran dishayna Allaha u naxariiso, kuwa ku dhaawacmay Allaha caafiyo. Geesiyiinta iska celinaya oo iska celinayana waxaan leenahay dadaalkiina dadaal ku dara. Caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in shacabkaasi loo gargaaro. AMISOM gaar ahaan waxaan leenahay dadka ayagaa gargaar degdega ha loo fidiyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhanka kale maanta waxa uu kormeeray iskuulada magaalada Baydhabo, gaar ahaan kuwa ay ka socdaan imtixaanaadka midaysan ee dowladda ay qaadayso. Waxa uuna sheegay in maamulka uu hirgelin doono iskuulaad si lacag la'aan wax loogu baranayo.
Wasaaradda waxbarashada mahadnagaana iyo ardayda iyo waalidiinta oo ha ka dadaalan inay ciyaal iyo walbaraan. Adduunka waliba waa cilmiga iftiin waaye, cilmi la'aantana mugdo waaye. Marka ummadda inay mugdo ku wada bato, iftiin wada gala walwada fayl waaye, iftiin iyo mugdina waa lis dhow. Marka dhalinyarada iyo gabro iyo awlaada dhalinyarada megalka iyo bilaanta bale oo imtixaanaadkan ku jiraan wala in rajeeye guulaan rajeeye, waalidiintiina waliyo ha oofayeen iyo dadaalkiiyo ha galeen iyo wasaaradii iyo macallimiintii walbarti dhammaantiyo farxadiyo waliba ataa inay natiijo faylasheenaan. Ardaydii ka dadaala inay walbaradan geekana natiijada imtixaankan fadhiyana wal eedeedan faylo umahadnaga.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu maanta daafuray shirweynaha heer qaran ee shaqa abuurka dhallinyarada Somaliland, kaasi oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu. Shirweynahani shaqa abuurka dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayarka magaalada, qaar ka tirsan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Iyadoona shirweynahani uu socon doono muddo 2 cisho ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo kaashanaysa Midowda Yurub iyo weliba hay'adda Save the Children. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada Maxamed Ilkacase.
Dabeetana maanta uu dukaan weyn haysto. Tusaale ahaan inanka muxuu ahaa iminka solarka muxuu ahaa Somaliland oo dhan ugu fiicani, hay'adda Havoyoco ayaa isaga oo mataqaanaa muxuu ahaa waxba aan garanayn bartay.
Shirweynahani ayaa sidoo kale waxaa hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirasaaq Waaberi Roble iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay sidii shaqa abuur loogu samayn lahaa dhallinyarada Somaliland.
Maraya Sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, haddii dadkeenna aynu ku dhiiri gelinno, waxayla tahay inaynu wax qabsan karno.
Laakiin uu yani waxa weeyaan ku sameeyey lacag aad iyo aad u fara badan iyo shaqa abuur aad iyo aad u fara badan. Ka beeraha waan soo maray, kan kalena waan soo maray ee muddo la iska shaqo tago oo cid loo shaqeeyo. Waxa weeyaan waddanka Holland iyo Netherland baan ku soo maray.
Waxaana gabagabadii munaasabadaasi hadal ka soo jeeday wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Shaqa abuur muxuu ahaa ku salaysan weliba xirfad in la barto, deetana shaqo lagu muxuu ahaa lagu raadsado. Marka shaqadii way buuxdaa, muxuu ahaa xirfad baa inaga maqan, shaqaalihiina wuu buuxaa, aqoontiina way jirtaa. Waxa inaga maqan waxa weeye siyaasad nidaamisa iyo muxuu ahaa in ay dadku muxuu ahaa isku habeeyaan inay shaqooyinkaa buuxee aan sheegayo. Yani waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii yidhahdo shaqooyinka buuxa wasiirku halkuu ku arkaya. Aad iyo aad bay u badan yihiin. Markaan soo qaato dhinaca wax soo saarka oo keliya markaan soo qaato lagama bixi karo.
Nin dhanoo awowgii ama aabihii uga hadhay beera intaa leego ama beerbiyood ama beer roobaad waxay doonto ahaato, iyo haddana odhanaya waan shaqo lahayoo beer hor dowladeedoo $100 soo raadsanaya. Hadduu intaa ka shaqaysto meeshii dhulkaa haysta maanta Ilaahay dee maanta dhaxal ku helay, wax badan buu soo saari karaa. Marka waxaad moodaa inay shaqada garashadeeda shaqada naga yar nagu yar tahay, ama aan inayna helano oon dhididno oon hawl galno inagu yar tahay. Dadka yani nin aad nin reer Gabiley ah oo runtii jabhadiina ahaa oo meesha laga ceelginisyad kule beer ka sameeyey, yani haddii Ilaahay idin geeyo intii naayinka ka mid a dhulka ninkaas wax ka soo saaray iyo qarfaha iyo dhagaxa uu jabiyey iyo haddana wax soo saarka maanta meeshaasi waxaa laga saa nimcaa taala ma malin karaysa. Waa qof keliyu ahaa. Markii wax bartay mutacalimka ee ama secondary ka baxay ama jaamacad ka baxay ee beer noocaasa doonay haysta, haddana waxba ka qabsan inuu ka sheekeeyo maqaaxyaha iyo nolosheena ay u baahan tahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa waxa ay soo dhoweyn ballaaran u sameeyeen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulle Cosoble. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cigale.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhoweynayay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Hirshabelle ee ku nool magaalada Nairobi, iyadoona ay ka soo qayb galeen siyaasiyiin iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Hirshabelle, dhalinyaro iyo haween. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay iyo qabanqaabayaashii ayaa ka hadlay xafladani, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
Sidii raggii iga horreeyaba ay u soo dhoweeyeen oo ay muxuu ahaay u sharfeen, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalka soo dhoweynta madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle si aad iyo aad ah. Sida raggii iga horreeyey u yidhaahdeen, waxaa Ilaahay nasiib nooga dhigay haddaan nahay Hirshabelle Soomaaliya meeshii u barwaaqada badnayd.
Anigana salaantii soo dhaweyntii lagu soo dhaweeyey mudane madaxweyne dhinacaygaan ka qabaa, mid gaaran oo kugu dara. Sharaf sharaf iyo raynraynay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Hirshabeelle, anoo si gaara saaxiib ule ah. Haddana aniga waxaan isbidahaa qof Hirshabeelle iga xigtiinaysan jirin.
Inta xafladda dhigta waa u mahad celihaa madaxweynaha, inta ku sharaftay oo gusha dhigtay waa u mahad celihaa, inta ka soo qayb gashay oo saacaddan joogta ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Dadku warku waa ku batay, warku sidiisaba soo dhoweyn uu ahay. Waxa kaloo ku daran waxay ahayd ballan iyo khayraadka meesha yaallo. Wixii kaloo dhimanna madaxweynaha laga rabaa wuxuu uu ugu jawaabi lahay dadkaas xafladda u dhigay.
Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa u mahad celiyey jaaliyaddii soo qabanqaabisa xafladani, Isagoona soo hadal qaaday maqaamka uu leeyahay gobolka Banaadir ee uu sheegay in la marin habaabiyey islamarkaana aan la siinin xaqii uu lahaa gobolka Banaadir. Waxa uuna ku baaqay gogol lagu dhisayo maamul goboleed cusub ee uu yeesho gobolka Banaadir in lagu qabanayo degmada Balcad.
Gabdhaha Hirshabeelle ee xafladda ka soo qayb galay, odayaasha, cuqaasha, culimaadudiinka, dhallinyarada iyo fanaaniinta kanagala soo qayb galay xafladdan, aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Marka ugu horeysa waxaa soo haray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa degaan, dad baana iska leh, fac ka fac ka fac ayuuna soo jiray. Soomaaliya dib u heshiisiinteedii waxaa ka dhiman dowlad goboleedka Banaadir. Soomaaliya waxaa sababay inay colaad iyo cuqdad kala gashaaho waxa waaye ayadoo aan waxaan loo dhammayn inta go'aan iyo qorshe inta loo soo dego dadkii ay waxa quseeyeen oo aanan fikirka iyo talada aanan qayb ku yeelan in la yidhaahdo go'aanku waa midkaa. Gobolka Banaadir 3 milyan oo qofood ayaa ku nool. Gobollo badan oo dalka ah oo laysu geeyey ayuu ka shacab badan yahay. Suuragal miyay noqonaysaa marka in la yidhaahdo gobolka Banaadir de muxuu ahaa maamul iyo cod iyo midna dowladda dhexe ma ku yeelanayo? Hirshabeelle ayaa dhisaysa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa la dhisayaa. Weliba waxaan idin sheegayaa inta ka soo jeeda deegaanka iyo inta ku abdirsataaho gogoshu waa Balcad.
Cabdishakuur Faarax Igale, Universal TV, Nairobi.
Guddigii madaxweyne Siraanyo uu magacaabay ka soo kabashada abaaraha 18-ka Mey oo shir jaraa'id ku qabtay maanta xarunta madaxtooyada ayaa waxa ay shaaciyeen lacagtii ay soo ururiyeen labadii cisho ee 18-ka Mey. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyay wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Guddiga ka soo kabashada abaaraha ee 18-ka Mey oo dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qadarka lacagta u soo xadhootay labadii cisho ee 18-ka Mey iyo 19-ka Mey, kaasi oo iska soo ururiyeen dadweynaha reer Somaliland, iyagoo ugu baaqina bulshada inaanay intaasi kaga hadhin ay si weyn uga qayb qaataan sidii loo xoolayn lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee reer Somaliland. Xubnaha oo hadalka iska daba maray ayaa yidhi:
Si ballaadhan qaadhaan loo ururiyey, si ballaadhan guri guri walba la taabtay, si ballaadhan maxaa ganacsatada loogu yeedho loo arkay, taasoo keentay runtii in muddo kooban aynu ku soo yaboohdu ay gaadho 50% intay dooninay oo ahayd $6,500,000. Maantana inta inoo qoran ee runtii ku yaboohday ee inoo aqbashay ee dabagalkeedii iyo hawsheedii kasoo runtii aynu ku jirno oo aan ahayn wax kale, waxa weeyaan $3,290,000 lacag ku dhow ayaa ina soo gaadhay oo runtii dadku ay ku dhawaaqeen oo aynu uga mahad celinayna.
Anigu Waddani baan ka tirsanahay. Waxaan leenahay arrintaa la jeexay ee 18-ka Mey ee taakulayntaa waa arrin weyn, waa arrin aynu ugu gurbanayno dalkeennii iyo dadkeennii caydhoobay, inaynu u wada diyaar garowno oo arrintaa aynu ka wada qayb qaadanno baa muhiina.
Meesha mucaarad iyo muxaafadba waa loo dhan yahay. Waxaa lasku yimidna wax kale maaha, dadka tabaalaysan een UCID lahayn, een Kulmiye lahayn, een Wadan lahayn, dadkii reer Somaliland xoolaha ku noolaa xooluhu ka baxeen si loogu gurman lahaa unbaa la isku yimid. Dabcan taasina waxay noqonaysaa wixii soo xarooday in hareeraha laga wada istaago oo muxuu ahaaye shilina meel qaldan iyo gacan qaldan iyo muxuu ahaaye dariiq qaldan aanu ku bixin.
In badan baan xusaynay 18-ka May iyo 26-ka Juun, waa laba xorriyadood oo muddo bilo u dhaxayso. Iminka waxay ahayd 26-ka sano kadib xorriyaddeeni markaan Soomaaliya kala soo noqonay. 26-ka Juun waxay noqonaysaa 57 sano kadib. Maalmihii dhaweyda abaaruhu dhacayeen, sawiraantii lasoo baahinaya waxaa ka mid ahaa neef xoola ah oo neef kala cunaaya. Xooluhu waa isha ugu badanee dhaqaaleenu ka soo baxo, warshado kale ma lihin, service kalena ma bixino. Yacni 57 sano kadib aan xorriyad sheeganayno, in ishii dhaqaalaheenu ay iscuntaa inaynu weli sii daawanno maahay wax damiirku ina siinayo. Marka markii ugu horreysay taariikhda inaan idhaahno dabaaldega halkaan iska dhigno, waxyaabihii hashtaggan social mediaha ku isticmaalna waxaa ka mid ahayd "Go beyond the flag". Yacni inaad calan isku sawirtaa macno ma samaynayso, laakiin waxaa samaynaysaa calankaas inaad ka dhigto mid waaro oo jira. Kaasina wuxuu ku jirayaa markay dadku dhaqaalahooga iyo wadatashigooga isku filnaadaan.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Kismaayona wararka naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayeen garoonka kubadda cagta ee Wama Stadium oo dhowaan lagu fidiyey amaba la dhigay cawska cagaaran ee macmalka ah ayaa waxaa maanta lagu bilaabay ciyaartii ugu horreysay kubadda cagta ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Garoonka kubadda cagta ee Wama Stadium ee magaalada Kismaayo oo dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey ayaa waxaa xarigga ka jiray madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Maamulka kubadda cagta ee Jubbaland ayaa aad u soo dhoweeyey horumarka ay ku tallaabsatay kubadda cagta ee Jubbaland. Qurbajoog reer Jubbaland oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ayaa agab isboorti waxay ku wareejiyeen maamulka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen in ay ogol leeyihiin inay ku dhiirigeliyaan kooxaha ka ciyaara magaalada Kismaayo si kor loogu soo qaado ciyaaraha gobolka Jubbada Hoose. Shan kooxood oo ka dhisan magaalada Kismaayo ayaa agabkan isboorti lagu wareejiyey, waxaana qurbajoogta agabkan ku wareejiyey kooxaha ka ciyaara magaalada Kismaayo loo qabtay ciyaar lagu soo dhoweynayo. Luul Cabdixamiid Shariif waxay ka mid tahay dadka qurbajoogta ah ee dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, isla markaana agabkan isboorti ku wareejiyey maamulka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo, waxayna sheegtay in horumar xooggan laga dareemayo ciyaaraha kubadda cagta ee Jubbaland.
Allah soo dhaweynta qaaliga ah ee labada koox ciyaaraha iigu furi doono, insha Allah, ciyaaraha iigu talagaleen labada xaafadood. Insha Allah waxaan jeclahay guul hadduu Ilaa yiraahdo. Dadaala waxaa idiin leeyahay, waa idinka mahad celinaya dhammaan muslimiinta oo dhan. Fariin u dirayaa, maasha Allah, waa ujeedaa dadkeeni waa wanaagsanaa oo maanta wadankii noo joogay, habkay wax u qabanayaan, siday u dadaalayaan caruurteena quruxda badneed. Maasha Allah, in lasoo garab istaago wadankii uu idiin baahan yahay. Dhammaan reer Jubbaland waxaa idiin leeyahay wadankiina usoo degdega.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland Axmed Faarax Taqal Timajilic ayaa u mahad celiyey qurbajoogta Soomaaliyeed ee dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, kuwaasoo agabkan isboorti ku wareejiyey kooxaha ka dhisan magaalada Kismaayo, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in madaxda Jubbaland iyo ganacsatadu in ay ka qayb qaataan kor u qaadidda iyo dhismaha kooxaha ka dhisan magaalada Kismaayo.
Orinaya dhammaan reer Jubbaland in ay taageeraan ciyaaraha. Ciyaaruhu waxay fure u yihiin nabadda, caafimaadka, cayrinta qabiilka, fogeynta qabiilka, la dagaalanka daraagiska. Waxaasoo dhan waxaa daawo u ah oo la ogaaday oo culimmadii baa imaatay oo ciyaarisa, kuwii dhaqan celinta loo keenay baa ciyaaraya. Dhammaantoodna waxaan ogaanay inay fiicnaadeen markay banooniga ciyaareen. Dadku ha taageeraan kubadda sida Luul ay u taageertay, ha la abaabulo ciyaarihii qaybihii kala duwanaa. Ilaa hadda kubad cag ayaa ka dhisan Jubbaland, Soomaaliya xitaa maaragta wax fiican kama dhisna. Ha la taageero, waxaan ku talinaynaa oon soo jeedinaynaa in la taageero ciyaaraha. Ciyaaraha ciddii maaragtay ka gacan geysata, Ilaahayna wuu u dambi dhaafayaa, oo waxa uu ku bixinayo lacagtiisa waxa waaye cunug daraagis iyo qori iyo fawdo iyo dhib geli lahaa, haddii garoonkan uu iskaga ciyaaro, intaad banoon u gadiyo funaanad u ciyaaro, waxaan leeyahay dembigu uu geli lahaa baa ka weyn. Dad baa waxay ku leeyihiin ciyaaruhu waa dembi. Ciyaaruhu dembi ma aha. Ciyaaruhu waxay dadka ka ilaaliyaan waxyaabaha ciyaalka dunuubtay ka ilaaliyaan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag daawada, weli halkan nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Munaasabadani oo ahayd mid seersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo bandhigayay bandhigga xeerka Jowhar ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, golaha dhaqanka Jowhar, haween, dhalinyaro, fanaaniin, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha dhaqanka Nabadoon Axmed Colow Berey iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta munaasabadda soo qaban qaabisay.
Arrintan meesha loo soo bandhiga maanta, odayaasha dhaqanka Duubalaas oo isugu jiro haween, odayaal, dhalinyaro, waxay soo socotay barnaamijkan muddo ka kooban 8 bilood. Dad cusub maaha, waa odayaashii dhaqankii oo lixdameeyadii inta ka dambaysay ummaddan soo dhaqaayo waayey. Waxay soo mareen heerar kala duwan, waxay soo mareen waddankoo dowlad la-aan oo burbur ka jiro, waxay soo mareen maamulo kala duwan, ayagaa intaasoo dhanba soo dhaqaayo, soo wada nidaamyadan. Waa odayaashii markii maamulada la dhisaayey wax badan ka soo qaatay, khilaafyo badan soo xalliyey.
Woka oo kaashanaysa waxay Fududaysay qoridda xeerka bulshada. Xeerka bulshada ay qorteen ayay fududaysay. Muddo dheer ayay qaadatay in la sameeyo xog aruurin iyo in la isku keeno qaybaha kala duwan ee bulshada si loo mideeyo xeerarka kala duwan ee bulshada u dhigan ama qabiilada ay ku dhaqmaan. Ay isku keentay bulshada qaybaheeda kala duwan, mas'uuliyiin ka socota maamulka xillihiisa kala duwan ee Hirshabeelle iyo heer degmo iyo heer gobol.
Woolka haddaad maqashiin waa ururka daryeelka haweenka iyo caruurta. Dadka aan halkan u joogno waa haweenka, waxaan halkan u jooga waa caruurta, waxaan halkan ka metelaya muddo badan waa odayaasha iyo intii wax maamusho. Waxaana uga ahayd mas-uul inaan gaarsiino meel dowladu ka jirto.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sugaal ayaa dhankiisa ku booriyey waxgaradka iyo haweenka inay ka shaqeeyaan nabadda gobolka.
Bani aadamku ma jiri karo mana noolaan karo hadduuna lahayn xeer uu ku dhaqmo oo dadka lagu kala hago oo lagu kala celiyo. Sidaas darteed, qaas ahaan annaga Soomaaliya, waxaad ogtihiin xilligii dowladaha ka hor in uu jiray xeerar aan ku dhaqanno si bulshadaynu ay u noolaato amni iyo sharaf iyo karaamad.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha Hirshabeelle Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buri ayaa baaq nabadeed u dirtay beelaha walaalaha ah ee ku diriraya magaalada Beledweyne.
Si wadajira waxaan codsanaa anuu ka faa'iidaysanaya barnaamijkan inaan baaq nabadeed uga jeedino dagaalada iyo colaada ka jirta gobolka Hiiraan, maadaama isteedkii Hirshabeelle aan nahay, colaad dad walaalaha dhex taalla heer gaartay in caruurtii iyo haweenkii lagu aarsado, oo aan niraahno ha la joojiyo colaadda. Waa meel qalqalna gelisay haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed in qabiil loogu aarsado hooyo iyo carruur.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Mas-uul ka tirsan golaha dhexe xisbiga macaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley ayaa waxa uu shaaciyey inuu si rasmi ah isaga casilay xubinnimadii xilkii uu ka hayay xisbigaasi Wadani. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Gabiley inooga soo diray wariyahayaga Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye.
Mas-uul ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo lagu magacaabo Saleebaan Maxamed Sheekh Saleebaan Madaxay ayaa maanta shir jarayd oo uu ku qabtay Hotel Bookhe magaalada Gabiley si rasmi ah iskaga casilay xubinnimadii iyo taageeradii uu hayay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Saleebaan Maxamed Sheekh Saleebaan Madaxay oo ugu horreyn ka hadlayay waxyaabihii sababay inuu iska casilo xubinnimada xisbiga Wadani.
2017-ka waxaan halkan ku qabanayaa shir jaraa'id oo aan kaga hadlayo anigoo ka tirsan, magacaygu yahay Saleebaan Maxamed Sheekh Saleebaan Madaxay, ahna xubin golaha dhexe xisbiga Wadani, taasoo maanta halkan ku caddaynayo inaan xubinnimadii iyo xubintaan ka mid ahaa iyo xisbigii aan ku jiray Wadani aan maanta ka tegayo, aan iska casilayo. Marka waxaan dadka ummadda Somaliland iyo dhammaan dadka gobolka Gabiley u sheegayaa inaan xisbiga Wadani aan maanta intaa kusoo jirnay aan ogaaday inaanu xisbigaasi doorashaba diyaar u ahayn, sababtoo ah ninka guddoomiyaha baarlamanka dhan haystaa ee aan weli ballanqaadadii xitaa u dambeeyey markuu dibadda joogay oo ballan qaaday inuu ka tegayo markuu dalka ku noqdo xilka baarlamaanka uu ku fadhiyo. Maanta isagii ninka ka soo horjeeday Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi baa doorasho doonaya, isagu doorashada ninka 18 sano uu ahaa baarlamaanka, ninka sharci u samayn waaye maanta wayna leeyahay taageerayaasheedii baa la xidhxidhaya, ciyaalaayadii baa la xidhxidhaya wayna leeyahay. Ninka wax ka qaban kari waaye intaa ayaynu dalku aaminaa? Maya baan leeyahay. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya xisbigaa horuu booba u sheegay waa meel maran. Dadka dhalinyartana waxaan u sheegay inayna ku hungoobin xisbigaa, ayna cod baad sheegaysaa agjoog weyna ugu tegi.
Saleebaan Madaxay mar uu ka hadlayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo sida uu xusay yimaada magaalada Gabiley xilliyada habeenkii ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Horta waxaa xisbiga wasaan kuu sheego, xisbigu haddaanu jirin unu xisbi dhisan ahayn, xisbiga waa bilaa structure, wax ka dhisan ma jiro. Waxa weye xisbiga ilaa maanta ilaa intaa jiray doorashada inta ka harsan aad arkayso xafiis Gabiley uga furan oo dhisani, guddi u dhisani ma jirto. Markaa shakhsiyaadka la jooga ee nacaybka Muuse Biixi ku joogunbaa meeshan habeenkii yimaada oo dadka iyo carruurta inay wax u sheegaan damacsan, laakiin dadkii wax garadka ee gobolkan u dhashay ee xisbiga ku jiray Waa la baalmaraya maadaama xusbi de wax ku talagal qorshihiisu yahay aanu jirinba.
Gabagabadiina waxa uu Saleebaan baaq u diray musharaxa jagada madaxweynenimada xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ila waxaan soo jeedin lahaa, walaal, booskana dadka ku celinaysa ka daa, mucaarid matiide, muxaafid iska hawaado.
Saleebaan Maxamed Sheekh Saleebaan Madaxay oo ka mid ahaa siyaasiyiinta gobolka Gabiley ayaa hore uu ahaa guddoomiyihii xisbigii Udub ee gobolka Gabiley ee dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, wakhti xaadirkanna ka mid ahaa xubnaha golaha dhexe u matala gobolka Gabiley. Caydaruus Axmed Ismaaciil Qadiye, Telefishinka Caalamiga Universal, Gabiley.
Waagaag daawdal, weli halkan nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid ah:
Soo jeedin ka timid guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho kadib ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Juxa, wareegto uu soo saaray wuxuu xilka kaga qaaday 15 guddoomiye oo ka mid ahaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona la magacaabay guddoomiyaal cusub. Waxaa keliya oo laga tegey guddoomiyaasha degmooyinka Hilwaa iyo Kaxda, iyadoona 15kii kale ee guddoomiye xilkii laga qaaday. Wareegtada waxaa u akhriyay warbaahinta afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane.
Waxaan rabaa caawa inaan akhriyo dikreetooyinkii xilka qaadista guddoomiyeyaashii degmooyinka gobolka Banaadir oo la bedelay lana magacaabay guddoomiyayaal cusub. Dikreetada waxay ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha, soo jeedinta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed. Warqadda ugu horeysa, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda waxaa loo magacaabay Marwo Zaynab Maxamuud Warsame, xilkaasna waxaa laga qaaday Mudane Yaasiin Nuur Ciise. Guddoomiyaha degmada Waaberi waxaa loo magacaabay Marwo Rawda Cabdulaahi Colaad, xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay Mudane Xuseen Axmed Culusow. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Shangaani waxaa loo magacaabay Marwo Basma Cumar Axmed, xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay Mudane Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir. Guddoomiyaha degmada Shibis waxaa loo magacaabay Marwo Safiya Sheekh Cali Jimcaale, xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay walaalkay Mudane Axmed Muumin Maxamed. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Boondheere waxaa loo magacaabay Marwo Saynab Yuusuf Wehliye, xilkaasna waxaa laga qaaday oo hore u hayay guddoomiye Qaasin Cabdulaahi Xasan Dheere.
Sheekh Maxamuud Aw Cabdilla Cariif ayaa waxa uu lacag deeq ah u qeybiyey dad barakacayaal ah oo degan inta u dhaxaysa Muqdisho iyo weliba Afgooye. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Axmed Ibraahim.
Sheekh Maxamuud oo Cabdille Cariif oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa deeq lacag ah oo ay u soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Holland waxa uu u qeybiyey boqolaal qoys oo degan deegaanka u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Dadkaasi oo ah dad danyar ah islamarkaana degan deegaanadaasi ayaa waxaa lacagtaasi u qeybiyey Sheekh Maxamuud oo Cabdille Cariif, waxaana u soo wakiishay jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Holland, waxaana deeqdaasi lacagta ah ka faa'iidaystay qoysas danyar ah oo halkaasi deganaa. Sheekh Maxamuud oo Cabdille Cariif ayaa ka warbixiyey deeqdaasi lacagta oo u qeybiyey dadka danyarta ah ee degan dhulka u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye, waxaana uu hoosta ka xariiqay in lacagtaasi ay soo dhiibeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Holland.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo jaaliyadaha Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Holland ayaa waxa weeye lacag soo dhiibay. Lacagtaasoo markaasi waxa weeye qayba dhowra isugu jirtay oo adugu maaragtay lacag ilaa ku dhowaad maaragtay 3000 aheeday. Marka lacagtaas waxaa weeye dadkan Soomaaliyeed oo halkan jooga iyo maaragtay kuwo kaloo ayaguna aan meesha soo gaari karin oo masaakiina ayaa maaragtay ahaa la siiyey dadkaas. Marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir Allaha ka siiyo jaaliyaddaas oo maaragtay Holland joogta. Waxaa guddoomiyaheeda ahay Nin la yidhaahdo Anas Cabdi oo khayr Allaha siiyee, asaga iyo rag badan oo kaleoo muxsiniin ah oo ahlu khayra ay lacagtaas ka soo aruuriyeen. Waxaa jira lacago kaleoo iyaguna ku dhex jiro dad uun maaragtay siyaabo kookooban iyaguna u soo dhiibeen. Waxaa weeye ajir aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo, Ilaahay miisaankiina Allah idiin saarayaa, maalinta qiyaamo ayaad ku farxi doontaan. Waxaan ku baaqaynaa oo kaleentood inay weli dhibaatadii ay taagan tahay, haddana fursad qaaliya ay hadda foodda nagu soo hayso, fursaddaasoo aan mar walba sanad walba cid walba aan soo maraynin, oo bishii barakaysneed oo Ramadaan oo acmaasheedu adcaaf almudaacaf Ilaahay uu ka dhigaayey. Qofkii markaasi waxaa weeye hal dirham la baxa Ilaahay 70 uu uga dhigaayo, qofkii hal ragcoo salaada dukada 70 looga dhigaayo, acmaasha la jibaaraayo, dadka baahidiisu ay badan tahay, nafaxaadka iyo khayraadku ay socdaan.
Qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa ka mahadceliyey.
Waxaan u mahad celinaynaa marka sheekha Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif iyo maaragtay intii uu kaalmaystay oo kaalmaysay ayaanu amad waa mahadsan yihiin. Dimgoora Allah dhaaf, khayr khayr addunya wal aakhira Allah siiyo, ciza daarin Allah ka dhigo. Intii kor ka soo dhiibtay oo maaragtay meeshaas waxuu ahay Holland iyo dhulkaas waxay ka soo dhiibane, ayukana khayr Allah ku ammaansado.
Waana u mahad celinaynaa wixii ay ma taqaannaa noo soo dhiibeen, waana la soo gaarsiiyey. Sheekhayna khayr Allah siiyey, waana la soo gaarsiiyey, gacantayna noogu jiraan, waana ka mahad celinaynaa, Ilaahay mahaddiisa waaye.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaadheen magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuuti, halkaasi uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa eraboorka caalamiga ah waddanka Jabuuti waxaa uga hortegay oo halkaasi kusoo dhoweeyey dhiggiisa waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa guriga madaxtooyada waddanka Jabuuti ku yeeshay wadahadal dheer oo ay kaga wada hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay dhinacyada ammaanka, ganacsiga iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Kadib wadahadalkaasi ayay shir jaraa'id oo si wadajira u qabteen waxay kaga hadleen waxyaabihii ay kulankoodaasi iskula soo qaadeen. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu horeyn waxa uu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayo, waxauna sheegay inay kulankoodaasi uga wada hadleen arrimo dhowra.
Nabadeynta Soomaaliya maanta adduunkuna uu u soo jeedo, waxa aan jecelnahay in aan tusno garab iyo gaashaanba inaan u nahay itaalmeeluna dhigaba. Yani waxaan ka wada hadlaynaa in waa iskaashi dhinacyadiisa badan, hadduu dhaqaale yahay, haddii uu nabadgelyo yahay, haddii uu difaac yahay, haddii uu xidhiidh duwali yahay, intaba ayaan ka wada hadalnay. Waanan guddina waanu saarnay oo soo falanqaysa oo isku soo dubaridda oo keenta yani arrin bisil oo saxiixiisuna uu dharaar dhow noqon doono haddii Alla yidhaah.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey.
Galab wanaagsan, mudane madaxweyne. Runtii waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinaya sida walaaltinimada leh ee aad noo soo dhaweysay aniga iyo wafdigeyga, oo weliba gacmo diiran, qalbigu furan oo walaaltinimo ah, oo runtii ah waxaan filaynay, waan runtii kaa filaynay weliga Allahanaad la garab taagnayd Soomaaliya, dadka waalahaaga ah. Waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan kaaga mahad celiyo ciidamada reer Jabuuti, Hiil Walaal aan u bixinay, oo runtii u dhimanaya Soomaaliya sidii ay xasilooni iyo nabadgelyo u keeni lahayd. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa iyagana, waxaan uga rajaynayaa inay guul ka soo hooyaan, waana ka soo hooyeen. Ummadda Soomaaliyeedna way ku qanacsan tahay. Reer Jabuuti waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaalayaal soo dhoweynta diiran. Waan kaga mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado gurigeygii labaad Waa mahadsantahay, madaxweyne.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigu uu hogaaminayay ayaa kadib waxay soo booqdeen guriga baarlamaanka waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubnaha labada gole ee waddanka Jabuuti, isagoo halkaasina ka soo jeediyey khudbad uu kaga hadlayo iskaashiga labada dhinac iyo weliba arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa booqashadooda waddanka Jabuuti ay ku joogaan waxay qaadan doontaa muddo 48 saacadood sida qorshuu yahay, waxayna maalinta berito ah ka qayb qaadan doonaan furitaanka dekad cusub oo laga dhisay Dooraale duleedka caasimadda waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Ciyaartooy ka soo laabtay ciyaar ka dhacday Muqdisho iyo Afgooye ayaa la weeraray, waxaana lagu dhaawacay tababare ku-xigeenkii ciyaartooyga Afgooye, halka ciyaaryahano kalena lagu dhaawacay weerarkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Shuuriye Nuur.
Shalay gabaldhici ayaa ahayd markii la rasaaseeyey gaari ay la socdeen ciyaartooy iyo macalimiin kubadda cagta. Waxay xilligaasi ka soo laabteen kulan saaxiibtinimo ay ku ciyaarayeen deegaanka Ceelasha Biyaha, waxayna dib ugu laabanayeen degmada Afgooye oo ay markii hore ka yimaadeen. Waxaana dhacdadan murugada leh ay la kulmeen markii ay marayeen deegaanka Calamada. Waxaa geeriyooday Allaha u naxariistay tababare ku-xigeenkii naadiga Bariga Dhexe Macalin Yuusuf Xeedar, iyadoo ay dhaawacyo daran la kulmeen labada xidig ee Elman, kuwaasoo kale ah Cumar Muumin Daahir Zimbabwe iyo Cabdulaahi Maxamed Axmed Mayow, iyadoo dhaawacooda lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa shir jaraa'id ay qabatay waxay kaga hadashay rasaasta lagu furay xubnahan kubadda cagta Soomaaliya ka tirsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sida la wada ogsoon yahay, falkii argagixisada arxanlaawayaashu ay u geysteen shalay.
Qorituurka tartanka ardayda dugsiyada sare ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee ku tartami doona aqoonta ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkanina waxaa inoo soo diray wariyaasheeda halkaasi ku sugan.
24 iskuul oo ka mid ah iskuullada dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir ayaa ka qayb gali doona tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka TV-ga Universal. Waxaana maanta stuudiya TV-ga Universal ee xarunta magaalada Muqdisho loogu sameeyey qaabkay iskugu aadi doonaan tartankaasi. Waxaana goobjoog ahaa macalimiinta iskuulka ka qaybgali doona tartan aqooneedkaasi. Waxaana goobjoog ahaa macalimiinta iskuullada ka qaybgali doona tartankaasi. Ustaad Barre Bangaladesh oo ka mida guddiga tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka ayaa ku dhawaaqay qaabkay iskugu aadi doonaan kadib markii loo sameeyey qorituur ku aadan.
Daaruqudus iyo Jaabir bin Xayaan ayaa noqon doona labada dugsi oo u horeysa oo kulmi doona haddii Alla idmo. Dugsiyada ku xiga sida ay isugu dhici doonaan waxay noqon doontaa dugsiga Imaam Shaafici iyo Janal Daauud ayaa kulmi doona, Alkowkab iyo Macmuur ayaa iyagana tartami doona haddii Alla idmo. Waaberi iyo Sheekh Daauud ayaa kulmi doona, Macalin Jaamac iyo Uxud ayaa kulmi doona, Axmed Gurey iyo Imaam Maalik ayaa iyagana tartanka insha Allahu fooda isdari doona. Alnashaad iyo Iftiin ayaa ku baritami doona aqoonta dugsiyada sare ee gobolka Banaadir TV-ga Universal uu qaban doono. Banaadir Zone iyo Dharkeynleyna way kulmi doonaan haddii Alla yihahdo. Maxamuud Xarbi iyo Tabaarak ayaa sidoo kale iska hor imaan doona. Global iyo Cabdiraxmaan Ibn Coof sidoo kale way kulmi doonaan. Almadar iyo Soomaaliya ayaa iyaguna kulmi doona haddii Alla yidhaahdo. Niileyn iyo Aqoonbile ayaa iyagana tartanka insha Allahu isku arki doona.
Qaar ka mid a macalimiinta iskuullada ka qaybgali doona tartanka ayaa ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya magaca iskuulaadka halkan maanta yimid si ay u qaataan shakhsiyaadka iskuulaadkaas matalaya qorituurkooda, aad ayaan ugu qanacsannahay habka uu u dhacay qorituurka iyo qaabkay iskuulaadka isugu aadeen. Waxaana leenahay waa soo dhaweyneynaa.
Inaan oga mahad celino marka labaad Universal TV madaxdeeda iyo shaqaalaheeda iyo gobolka Banaadir oo iyadaa la makaan ah. Waxaan leenahay barnaamijkaasi barnaamij horey aan uga qayb galnay, ahna barnaamijkii aan ku guuleysanay ka iskuul ahaan Alimaam Axmed Gurey.
Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, agaasimaha bariga iyo bartamaha TV-ga Universal, ayaa ka hadlay madasha.
Waxaan u mahad celinaynaa Allihii noo suuro geliyey inaan tartankan sanadka labaad ku qabanno stuudiyaha Universal, aan u qabanno ardayda ama iskuulaadka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir.
Sanadka hore waa qabanay, sanadkanna waa u diyaar garownay. Waxaan joognaa maantay qoratuurki. Innaga haddaan nahay as Universal TV, waxaan u shaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ku talagalnay maamulka sare iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta waxay go-aan ku qaateen in ay muujiyaan inay ka jirto Soomaaliya waxbarasho yacni gaarsiisan heerka laga malaynayo, heer aan ahayn oo heer sare ah.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu soo bandhigay siyaasadda uu ku raadin doono ictiraafka Somaliland haddii uu ku guuleysto talada Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa inoogu diyaariyay wariyahayaga Xamse Cilmi Axmed.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Cismaan Fadal, ayaa soo bandhigay qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin sidii uu xisbigoodu ku raadin lahaa aqoonsiga Somaliland, waxaanu yidhi:
AU-da cagtaynu cagtoo saarayna, biiruu gaara oo wasaaradda khaarijka ka dhisan wax kale ka shaqayn maysa, AU-da ka shaqaynaysaa. Xafiis weyn iyo qarashka iyo resourceska iyo dadka ay u baahantahay ayaynu gelinaynaa inaynu dowladaha Afrika ee ay ugu horeyso kuwaynu deriska nahay gobolkan inaynu ku qancino, arkaan inaynu dunida iyo Afrikaba wax ku soo kordhinayno, lagana maarmin Somaliland dowrkeeda, iyadoo maanta ku jirta dibna indhaa looga qarsan karin ayaynu gaadhsiinaynaa. Waxaynu yeelaynaa haddii baydmaayo IGAD baa iyaduna lamido inooga sii dhowba AU-da, iyada iyo jimciyadaha kale oo ay ka mid tahay jimciyadaha kuwa West Africa ku yaala, ECA, AU-da horeynu sheegnay, ECA, haddii beedmaayo COMESA, haddii beedmaayo ECCAS, haddii beedmaayo ECOWAS, kuwaasoo dhami dalalbaa ku urura wada Afrika ah. Mid walba inaynu cod ku yeelano oo dhex taagnaano oo halkaa u gallo ayaynu haddii beedmaayo ayuu xisbiga dowladda Wadani iyo xukuumadda Wadani ay ku talagelaysaa. Waa tacabaan hore loo gelin, waa shaqo cusub, hawlun baa lagu gaadhayaa ictiraafka. Waa in loo shaqaystaa, cidla ma yaallo, barkimo dheerna lagu heli maayo.
Dhinaca kale, xogayuhu waxa uu intaasi ku daray inaanu xisbigoodu caburin doonin saxaafadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka, iyo in laga wada sinaan doono saami qaybsiga jagooyinka xisbigaasi. Mar kale isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaynu xaqiijin doonaa xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda qowlka, iyo haddii beedmaayo in iyadana sharciga lagu dhaqmayo, aan saxaafadna layska xidhxidhi karin shaqadooda haysato qaranka u shaqaynaysaa, xisbiyada qaranka ee mucaaradkaana aan la xidhi karin iyagoo xaqooda dastuurigaa samaysanaya sida maanta dhacdee jeelalka ay ku jiraan. Xukuumadda Wadani caadadaasu maaha caado laga filayo, way baabi'inaysaa. Ciddii ku kacdee dowladda ah ee ku tacdida dadkana sharciga dadkay ula siman tahay. Waxaynu ku xigsiinaynaa inaynu dunida u muujinno, innaguna xaqiijinno dadka reer Somaliland daafaha dalka, goboladiisa iyo shucuubtiisa iyo qabaa'ilkiisa iyo cid waliba inay u siman tahay khayraadkiisa, ka kuraasta iyo ka waxa dhulka ku jira iyo ka waxa laga soo saaro iyo bajedkiisaba, inaanay meel iyo laba toona ku koobnaanine qaranku u siman yahay, dadkuna siday u kala liitaan ee u kala dambeeyaan weliba loogu kala roonaado, gobollada bari loo roonaado.
Xamse Cilmi Axmed, Universal TV.
Daawadayaasha qadarinta qiimaha leh ee hawada nagala socdo, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warkii TV-ga Universal ood kala socoteen xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idiga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.